Qorigeenna iyo xabaddeennu waa maxay? Waa farta. Waayo waxaynu doonayna waa isbeddele, ma doonayno qof qof ku bedelo, ma doonayn. Maynu doonaynaa? U sabra, wakhtigeeda hallaha gaadho, nabad Ilaahay inoo weydiiye. Cabdiraxmaan ugu duceeya inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalkee bedela ninkan, khayr laha lahayna siiyo. Saasaan baabada garaaca waxayna haysta waad aragtaan, nabadgelyo darradayna haystaan, dadka dhibaatada haysta waad aragtaan. Halkan waxaan si sharaf uga salaamayaa hablaha iyo marwooyinka iyo dhammaan dumarka quruxda badan ee halkan jooga ee degmada Gacmadheere degan ee maanta halkan nuugu yimid, sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waxaan halkan ka salaamaya madaxda heer qaran ee halkan fadhida, uu Saalax ka mid yahay, Maarshaal ka mid yahay, xoogayaha xalinta arrimaha khilaafaadka xalinta uu ka mid yahay Abaadir, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka 26-ka Juun iyo dhammaan madaxda degmada Koodbuur. Intaa kadib salaaddii baa inoo taagan, waa salaadaynu tegaynaaye. Waxa weeyaan hadal waa la dhameeyey, waa tii halkan laydinka dhameeyey. Anu Muuse horaan waxuu idhi cajaladaygii horun ku ceshada, dadku imikunbay aniga ii soo noqdeen. Aniga taasaa igaga filan. Intaa isbedel doon baynu nahay, qof walba isbedel doonku soo gurigiisa ugumuu gelin. Waxaynu rajaynaynaa ka wadnaana inaanu sida Muuse inugu noqno, uu noqdo madaxweyne cadaalada, ummaddu u sidan tahay, Somalilaanta la kala gooye isu keena, shacbiga la kala irdheeye isu keena, qabyaaladda ka saara, ummaddu ay u sinaato ayaynu Ilaahayna u baryaynaa. Waayo waxaynu doonayna waa isbeddele, ma doonayno qof qof ku bedelo, ma doonayn. Maynu doonaynaa? Marka waxaan idin leeyahay abaabulka si fiican u gale, albaabada garaaca, waxayna haysta waad aragtaan, nabadgelyo darradayna haystaan, dadka dhibaatada haysta waad aragtaan, aqaladiibaa dadka lagu dhacaya. Iminka fanaaniintaa la sheegayey, inan fanaanadoo laba carruura u leh, nin Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan waa sheekh albeledka Jigjiga, inan abtuuyaho Yamani ah ayaa gurigiisii lagu dhacay iyadoo hooyadood la doonayo, oo isna hoggaanka nabadgelyada wuxuu ahaan jiray kilinka. Kolkii lagu dhacay waa la waayey hooyadii oo ka mid ah fanaaniinta iminka la sheegayo. Anu dadka had iyo jeer fanaaniinta runtii dee jecelba ma yihi, laakiin waxaan ka hadlayaa xornimada iyo qofka nabadgelyadiisa iyo cadaaladda. Inantiisii baa la kaxaysta, waa la garaacay, ilaa iminka way xidhantay. Reer Somaliland ba inantumaha, inan Somalilandna dhasho waa Etoobiyaan. Reer Sheekh Isxaaqna maaha, reer Awdalla maaha, muxuu ahaa, reer Laascaanoodna maaha. Inantaasi saasaa loo gal. Markaa waxaan cadaalad darradaasaynu ka dagaalamaynaa. Haddii aynu sidan ku wadno tan kolkaad arkaysaan cadaalad darradii Siyaad Barre lagula dagaalamay, wuxuu aqaladii la isugu dhacayey ee qofka inta la qabtuun la odhanaya amarka iyagii baa diidiyey, annaga mabda'ay raaci weyday, tii buu maanta marayaa Muuse Saamiri. Marka Ilaahay hay naga qabto, Ilaahay hay naga qabto, cadaaladdana Allah inoo soo celiyo. Waad mahadsan tihiin. Xafladdii waxa weeyaan halkaasaan nagu soo xidhaya. In badan baan idinla hadli lahaa, salaadii baa soo gashay. Salaada tukada, xadhigga Ilaahay haysta, shaydaanka iska naara. Ilaahay khayr inuu inooga dhigo kaynu wadno inugu duceeya, fartiinnaasi ku aarsada. Inagu qorina ma qaadanayno, xabadna ma qaadanayno. Farteenniyo qorigeen iyo xabaddeennu waa maxay? Waa farta. Qorigeen iyo xabaddeennu waa maxay? Waa farta. Nabadgelyadana inoo ilaaliya. Haddii laydinsoo weeraro, haddii laysoo dagaalamo, u sabra, wakhtigeeda hallaha gaadho, nabad Ilaahay inoo weydiiye. Cabdiraxmaan ugu duceeya inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalkee bedela ninkan, khayr laha lahayna siiyo. Saasaan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.